Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waa barnaamijkii subaxnimo. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka Maarso 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee xalay kasoo kordhay dagaalka ka dhacaya Bariga Dhexe. Gantaalo socday muddo 3 saacadooda, laguna tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee Iiraan ay riddo, ayaa xalay dukum daakum looga dhigay meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo gudbin doonaa Israa'iil iyaduna waxay ku jawaabtay duqaymo ay ku qaaday Lubnaan iyo Iiraan. Donald Trump oo markii ugu horreysay ka digaya uguna baaqay Iiraan inay miinooyinka ay gelisay ka saarto, sida uu leeyahay, Marinka Hormuz. Haddaba haddii Iiraan miinooyinka ay ka saari weyso, maxaa dhacaya, xilli isla asaga uu sii sheegay saacada ka hor inay burburiyeen maraakiibtii doonaysay inay miinooyin ku xabaalaan Marinka Hormuz? Sheekadu waa sii kululaanaysaa. Haddaba xalay waxaa la leeyahay waana waashay Iiraan, waana wareerisay, waana waashay ay taagan yihiin wariyaasha. Habeen kasta waxaa la taagan yahay midii ay dhigtay, hubka ay la soo baxday kuwii horeba ka daran, hubka ay la soo baxday kuwii horeba ka daran. Xalay weliba dhoola tusaa socday, 3 saacadood gantaalo lasoo ridayay oo xiriir ah, 3 saacaad, 3 saacadood ayay socdeen gantaalaha. Aaway diyaaradihii Maraykanka? Aaway kuwii Israa'iil? Waa burburinay meelihii gantaalaha ay ka soo dhacayeen, sooma lahayn? Oo hadda 3 saacadood gantaalo isdabajoogoo soo baxaya, maxay wax uga qaban waayeen? Calaamatu su'aal ayay saareen halkaas qobarrada. Sheeko waalana marka meesha ka jirta. Haddaba xalay wixii dhacay Aljaziira saakay waxay ka qortaan idinla wadaagayaan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxay socdeen muddo 3 saacadood ah. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxay sheegeen inay rideen mawjad cusub oo gantaalo ah, waana kuwii ugu cuslaa uguna xanuun badnaa intii dagaalka uu socday ayaa xalay lagu qaaday Yuhuudi. Haddaba ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan aroorta saakay oo Arbaca ah war rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay aroortii saakay gantaalo culus ku garaaceen. Iiraan waxay sheegtay gantaalahaasi la riday inay qayb ka ahaayeen howlgalka la yidhaahdo Alwacdu Saadiq 4. Waxay socdeen 3 saacadood ugu yaraan, waaba ka badnaa karaan inta saacadood ay socdeen, waxaana ay qayb ka ahaayeen silsiladda weerarada nambarka leh, kaasoo saakay kii lagu qaaday uu ahaa kii 37aad ama 37 weerarkii ahaa ayaa saakay lagu hurgufay. Waxaa la sheegay meelaha dukum daakum laga dhigay saakay gantaalahaasu ay ku habsadeen Ciraaq, deegaanka la yidhaahdo Arbiil, saldhig Maraykanka uu ku lahaa halkaas. Ciidamada Maraykanka maraakiibtooda saldhiggii ay ku lahaayeen Baxrayn ee la yidhaahdo Ustuul Khaamis, bartamaha magaalada Talaabiib oo iyaduna qiiq fara badan uu ka baxay oo gantaalaha ay ku habsadeen. Waa la yaabay, waa la yaabay. Hebel ma annaguna waalayaa? Maxay yihiin waxaan ma maqli jirta? Hadda waxaa taagannahay, war Iiraan ba annagay dhawaalaysaa, war Iiraan way ka daba tegaysaa hadal kastoo laga sheego. Xalayaa waxay ahayd Aqalka Cad Inta lasoo istaagay waxaa la yidhi 90% gantaalihii Iiraan cagtaa marin, khalaas, waa u dhammaatay Iiraan. Ma noo dhammaataa la yidhi? Haa, kuwii cuslaa halkaas ka soo bax, kuwii kan ka cuslaa keen. 3 saacadood caawa taariikhaa dhacday, taariikh la yaab lahaa dhacday. 3 saacadood weeraro isdaba jooga. Wadee 3 saacadood maa inta ku taalla oo gantaalku iska socdo. War waxu tiro badanaa, xaggee ka keeneenaa laleeyay nimankan? Maatee waxaan ugu kaydsan yihiin? Sidee wax u jiraan? Haddaba aan idintuso video telefishinka Aljaziira uu ka soo tabiyey weerarkaas, gantaalihii sida ay u dhacayeen xalay. Waaye markii sidaas ay wax u dhaceen oo Khaliijkii oo dhan isla qiiqay oo Israa'iil waahowd ka dhacay, ayaa markiiba diyaaradahoodii waxay yidhahdeen: "Waa aarsanaynaa, waa annaguna waxaan soo duqaynaynaa Iiraan iyo Lubnaan." Warkoodaan idiin hayaa. Aljaziira iyaduna waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay iyaguna qaadeen weeraro ay ku kala qaadeen Iiraan iyo Bayruut. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen iyaguna weeraro culus inay ka geysteen magaalada Bayruut iyo weeraro kale oo ay ku qaadeen Iiraan. Weliba Bayruut waxay ka weerareen dhanka koonfurta Bayruut, halkaasoo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo muhiima oo ay lahaayeen Xisbullah, sida ciidanka ay sheegeen. Sheekadaasu ayaduna waa kaas, waa ujeedaan, maalinba maalinta ka dambaysa baashu way soo kululaanaysaa. Dagaalkii cirkaasuu galay, waa la yaabanya waaye. Warka kaleoo xiisaha leh waxa waaye, xalay waxaan arkay Trump oo soo qoray oo leh maraakiib doonaysay in ay miino ku xabaalaan, miinooyin geliyaan marinbiyoodka Hurmus ayaa ciidankeenu baabi'iyeen, waxay gelin karaan maleh. Isla asagii waaye, asagaasaa warkaasuu sheegay, waa faanayaa odaga, caadi maaha. Isla odaygii saakay waxaa la leeyahay war kaloo la imaaday. Ciidankia waxay ku yidhaahdeen: "War mar horeebay ku aaseen, waaba lagu aasay meeshaan, waa aasaynaa markay leeyihiin, mar horeyba ku aasteenaa layidhi." Odaygii haddana alaab kalou ka soo tuuray. Aanaditusu marka alaabtii dambe uu soo tuuray ayaa hadda saakay soo dhacday. Waxaa la yidhi Trump waxa uu wacad ku maray Iiraan haddii aanay ka bixinin miinooyinka ay gelisay mudayiq Hormus inuu markaa tallaabo culus qaadi doono. Haddaba warbixinta oo wakaalada wararka Turkiga Anadol waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wakhti dambe waxa uu soo qoray sheeko uu leeyahay cawaaqib militari oo aan horey loo arag ayay Iiraan la kulmi doontaa haddii aanay ka saarin miinooyinka ay gelisay meesha la yidhaahdo Hurmus. Trump wuxuu ku soo qoray isla warkan Truth Socialkiisa isagoo leh: "Iiraan waan u digayaa, waa inay deg deg uga saartaa miinooyinka halkaas ay gelisay." Isagoo weliba waxaa la yidhi horay u soo qoray in laga hortegay maraakiibtii miinooyinka gelin lahayd halkaas. Odayga marka waa tartaray mayse leedahay. Gaariga markuu tartaro waa kacinaysaa, jagjag jagjag, wuu damaya, waa kicinaysaa, wuu damaya. Odayga marka waa tartaray, dagaalkii wuu ku wareeray. Wax uu sheeguu aqoolaya, wax walba uu sheego isla isagiiyaa burinayay. Ninkii dhahay waay maraakiibtii waa garaacnay, ogow fiidkii ahayd. Saakay muxuu leeyahy? Ka bixiya meesha, haddii kale midaan idinku dhigo. Maxaa naga qaaday taagii?
Adiga waxbaa ku wareed, waxaa rabta soo tuur, wax laysu naxaa meeshaa ma jirto. Waaye warbixinadu way iska soo dabadhacayaan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Iiraan arrin layaab laa ka socota, sida Aayatullaahiga cusub uu u yimid Iiraan. Marka laba group waaye. Group waxaa la yidhahdaa islaaxiyiin, oo nimankan xoogaa siyaasadda iyo wax isbedelka iyo xoogaa modern iska dhidhigaya, iyo nimankan wadaadada mitidka ah. Wadaadada ayagaa waxa dhan haysta, laakiin nimankan waxay u qaabilsan yihiin wadahadallada iyo waxa kan iyo raggan. Marka wadahadallada u qaabilsan waxaa akhyaartooda ahaa ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda. Waa ninkii Maraykanka iyo waxa kan wadahadallada la geli jiray. Hadda waxaan leeyahay kulligood waxay isku bedeleen rag dagaalamayo. Xataa ninkii wadahadalka qaabilsanaa dagaalku uu soo aaday. Wadahadal dhan ma jiro. Aayatullaahiga cusub wuxuu leeyahay nimanka ilaa aan gawda ka dhigno, aan u aarno dadkeenna iyo aabbahayga iyo waxaygo dhan aan uga aarno, nimankaa ka hari mayno.